Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa aqalka dowladda hoose ee Muqdisho ku qaabilay safiirka boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Danjire Axmed Maxamed Almuwalad, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga barnaamijyada horumarinta caasimadda. Gudoomiye Muungaab ayaa danjiraha Sacuudiga uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha dib u dhiska caasimadda, horumarinta adeegyada bulshada iyo qorshayaasha hortabinta u leh maamulka ee ku aadan horumarinta kaabayaasha muhiimka ah. Waxuuna uga mahadceliyey boqortooyada Sacuudiga kaalinta wax ku oolka ah ay ka geysato taageeridda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda maamulka gobolka u leedahay xoojinta iskaashiga kala dhexeeyo hay-adaha boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan barnaamijyada horumarinta si ay gacan uga geystaan hirgelinta mashaariicda waaweyn ee la qorsheeyey in ay xal u helaan baahida ka jirto dhanka kaabayaasha wadooyinka, bullaacadaha iyo guud ahaan adeegyada bulshada. Danjiraha Sacuudiga ayaa bogaadiyey waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan dhanka dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda, wuxuuna ballan qaaday inuu si joogto ah uga shaqayn doono fududeynta xiriirka iskaashiga oo ay caasimadda Muqdisho la yeelato hay-adaha ay danaynayso inay ka taageeraan hirgelinta mashaariicda horumarineed ee ka turjumaya hortabinta maamulka gobolka Banaadir.